Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga. Markaa waa salaame, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Dulmiga ugu weynaa ee maamul aan ku arka maamulka kooxda Barcelona waaye. Ugu dambeyn Xavi Hernandez oo hadlay, taageerayaasha Barca Xavi iska caayinayaan. Xavi wuxuu sheegay inuusan weligiis allihiis uusan dib ugu soo laaban doonin kooxda Barcelona, nuucay doontaa noqotee. Taageerayaasha Barca qaar kamid markaa warkaa maqlaan inay xanaaqaanaan laga yaabaa, laakiin dulmiga waraaniyo Barcelona taageerayaashooda, waxaan ka wadaa maamulkooda niyo dulmi badanaa saaxiibyaalow. Dhaalimiin haddaa maqashid, shaydaama haddaa maqashid, maamulka kooxda Barca waay. Kadib hadalkii uu hadlay Xavi Hernandez dunidu idil gilgilay, qayb ka mid aan kaaga wadaa waxyaaba ugu muhiimsanaan ka soo qaatay. Muxuu waayay Xavi uu leeyahay? Sidoo kalena saaxiibyaalow, kooxda Liverpool haddaan ku dhahay kor weli waxay suuq ka rabaan ciyaartooy dhowra, khaasatan hadda labaa la sii jiheeyey, labada ayaa la rabaa in kooxda la keeno. Markii lagu daro Murillo saddex ay noqonayaan. Sidoo kale kooxda Manchester United iyo Van de Ven maxaa ay markaa runtii kala haysto? Eddie Howe mataqaana waa macalinka kooxda Newcastle waay oo usoo hanjabo markaa runtii kooxda Barcelona. Rafinha ka hadla Newcastle ilo afkeyga been kareeb yaa kaloo markaa muuqaalkeena ku jiro. Sidoo kale Gareth Bale oo hadlay. Sidoo kale ninkii ah markaan Luka Modric oo u mahadceliyay Sergio Ramos kadib kulankii xalay marka runtii uu dawana asaga waay marka runtii u hadlay. Muxuu leeyahay? Muuqaalka like saara, xiisad iyo xamaasad gaar ayuu muuqaalka leeyahay maanta. Muuqaalka share garay. Sidoo kale Lamine Yamal u qeylay Cristiano Ronaldo. Marka like saara, share gareeya, haylowina inaad subscribe saarta. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, muuqaalkeena markaan bilaawno waxaan ku bilaabaynaa Hugo Ekitike ayaa markaan ku bilaabaynaa. Waraa Hugo Ekitike muslim waa ka war Ramadaankan ku xasuustay. Maxay ii qarisay saaxiib muslim Hugo Ekitike? Hugo muslim waa saaxiib. Hugo hadda hadlay. Hugo wuxuu yidhi: aniga markii aan yaraa xoogaa ciyaartooyda ugu saameynta badan markaa oo aan daawan jiray waxay ahaayeen Karim Benzema iyo Neymar Jr ayay ahaayeen. Guriga markaan joogo mar walbo iyaga ayaan daawan jiray, ayuu leeyahay Hugo Ekitike. Sidoo kalena saaxiibyaalow, Liverpool waxay rabtaa inay mar kale qadkooda dhexe ay dib u dhisaan rabaan. Laba ciyaartooy hadda lasii calaameeyey waana Nicolo Barella baa u ciyaara kooxda Inter Milan iyo sidoo kale markaan Gibbs White, Morgan Gibbs White oo inta Tottenham lasii laga soo celiyey. Labada ayay rabaan. Liverpool waxay leedahay: haddaan Wirtz qaatay, haddaan Frimpong qaatay, haddaan Kerkez Millions qaatay, haddaan Hugo qaatay, haddaan Isak qaatay, weligu ma filna leedahay. Xalay waxaan ku sheegay 70 milyan oo dollarka Mareykanka inay diyaar u lahayn inay ku qaataan Murillo. Haddana waa kaasaa dhowrka ciyaartoy ay doondoonayaan kooxdan ay leeyihiin markaa runtii Liverpool. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Real Madrid waxay rabaan shirkadahan waxa waxay sida Emirates oo kale in qandaraaskooda ay kordhiyaan ay rabaan oo ay gaarsiiyaan ilaa iyo 2031da inuu socon karo ayay rabaan kooxda Real. Waxay markaa runtii rabtaa inay intaa ka hesho filana waxay xayeysiinayso. Waxay rabaan inay ka helaan lacag gaari sanadkii 300 oo milyan. Xayeysiin waxaa laga helaa ka waran 300 oo milyanka doolarka Mareykanka? Waraa xayeysiimaan lacagaa laga helaa ka war saaxiibayaalow. Waa ogaa ilaa cid free wax ku xayeysiinaysa ma jirte, laakiin 300 oo milyan oo doolarka mar ee nin dhowr ciyaartoy loo soo gadan kara, laakiin nin kooxdaas kale saxaab markaas u dhactiya, inkastoo asaga xataa mararka qaar minus uu gali karaa, sababtoo ah ciyaartooyda mushaari ka rabaan, shaqaalaha kooxda mushaari ka rabaan, macalinka mushaari uu ka rabaa, haye canshuuraada waxaa bixinaysaa kooxdii. Hadduu minus ku imaado inay ciyaartooyda soo gado waayo, adina waxaa faa'iidaysaa marka koob qaado oo kale markii xayeysiima la sameynaya, adina faa'iidaysaa garoonka wixii kasoo galo, adina waa baashaalaysaa markaa runtii. Sidoo kalena saaxiibayaalow, meel la maal gashtana ayadii waxay dhihi jirtay dad iyo dumba waa la aruursadaa. Wax la maal gashta kooxa ugu fiican, waxa lagu khasaarna kooxa ugu daran, sababtoo kooxda hal maray waxay aadi kartaa Football League One, league ugu hooseeya, heerka ugu hooseeya hal ma aadi kartaa. Iska dhaaf Championship iyo League Two, waxaas dhaaf, league ugu hooseeya hal mar kooxda ka dhici kartaa. Okay, marka kooxda hadday dhaqaale fiican samaystaan markasta adiga kuu faa'iido runtii. Hadda soo ma arkin kooxaha FC Porto iyo Wolverhampton iyo ma arkin ciyaartooy fiican lacag ka baxsan? Ma aragtay koox yaraa tahay laba mid aday kaa soo fushaa inaad kooxdaada koox weyn ka dhigato, ciyaartooy weyn keento, kooxdaada koox balaa ka dhigto, inaad kooxdaada koox ganacsaa ka dhigato, kii soo baxba aad cunto. Intaa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaa runtii Lamine Yamal wuxuu u qiray Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi: goolkii ugu quruxda badnaa ever aan ku arko kubadda cagta wuxuu yidhi goolkii Ronaldo uu ka dhaliyay Juve, goolkii bicycle-ka, intii aanu laakiin ugu fiicnaa arkaas waa yiri. Marka Ronaldo waa loo qiray saaxiibayaalow, waxaa u qiray Lamine Yamal. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Ronald Koeman macalinka hore markaa saaxiibayaalow kooxda markaan Barcelona wuxuu dhahay yar u ciyaara kooxda West Ham jiro Las Marfile oo khatar eh oo laacib eh. Wuxuu yidhi wuxuu ku jira yarkan qaab fiican oo ku jira, hadduu saan ku socdana waxaa macquula in loogu yaro xulka ayuu markaa runta uu leeyahay saaxiibayaalow. Oo ninkan xulka Netherlands si looga aaminsan yahay baalkan ku fashilma kor saaxiibayaalow. Koemankaas waxa ku dhaca jirban tuug way mid kamid ah daafacyada ama waxaan malaynaa daafac ugu goolasha badan kubadda cagta inuu yahay malaynaa Koemankaas. Okay.
Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah Steven Gerrard wuxuu yidhi hal ciyaartoy jeclaa inaan kubadda aan garoon la dhelo yaa waa xidigaas ka qiyaas waa Florian Wirtz. Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa Wirtz inaan garoon la galo, ayuu leeyahay Steven Gerrard, halyeeyga markaa runtii kooxda Liverpool. Sidoo kale Gareth Bale wuu hadlay. Gareth Bale wuxuu yidhi kooxda Real Madrid waa koox cajiib uu yidhi, waxay ahamiyadiisa Champions League in ka badan leh marka loo fiiriyo League, yani La Liga big deal mu arkaan uu yidhi, jambay xoog weyn saaraan, laakiin reality marka loo hadlo La Liga iyo Premier League waxaa adag Premier League, sababtoo Premier League kulan kasta waa mid adag, ayuu leeyahay ninka marka runtii leeyahay Sabiero Gareth Bale. Sidoo kalena Sabiero Luka Modric aad ayuu u farxay ficilka uu sameeyay Sergio Ramos, waayo Sergio Ramos hal wuxuu daawanay ciyaartii Milan derby uu daawanay. Marka wuxuu yidhi maadaama kabtanka uu joogo garoonka inaan guuldareysto waxay ahayd xaaraam, waayo isaga ruuxaantiis ayaa nala joogtay sida aan ku guulaysan, ayuu leeyahay. Wuu u mahad celiyey maadaama Sergio Ramos uu imaado kulanka wax ka ahaa raggii markaa runtii daawanaya. Saaxiibayaalow, ciyaartooyda Manchester iyaga new follo follo miya, maxaa ka qaldan meeshaan? Fiiriyaa ninka ay leeyihin Edwin van der Sar kulaha David Raya weli ma ahan world class player, halka Andre Onana uu yahay world class player kulaha, khaasatan markuu joogo kulaha kooxda Inter Milan. Adi markuu Messi goolka dhalna markay ahayd markaasaa ku arkay adi foolfoola tahay, jini jirnaa tahay, aan markaasaa ogaado. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Paris Saint-Germain markaa runtii Chelsea kulankooda waxaa ka hadlay halyeeyga Faransiiska ee Frank Leboeuf ayaa kulanka ka hadlay. Wuxuu dhahay Paris Saint-Germain yey hee iska ilaaliya kooxda Chelsea, waayo hadday Chelsea u ciyaaraan kulankii Aston Villa oo kale oo Caicedo iyo James iyo Enzana formka ugu fiican ay ku jiraan, dangerous waa raggaa, iska ilaaliya, waa la dili karaa, ayuu leeyahay. Abiisaba qabtin ayuu dhahay markaa runtii ninka ay markaa runtii Frank saaxiibayaalow. Sidoo kalena ninkii ah markaan Eddie Howe baa hadlay. Eddie Howe wuxuu dhahay ye kulanka ugu dambeeyey kooxda Manchester City koobkee naga soo reebay FA Cup-ka waxaan kala soo kulanay guuldaro xanuun badan oo ahayd 3 gool iyo gool anagoo gurigeena joogo, laakiin hataa muhiim ma ahan, waxaan focus ka saaranaa kulanka u dhexeeya annaga iyo markaa runtii kooxda Barcelona. Barca waxay imaanayaan gurigeena, Barca waxay jecel yihiin positionkii baasbaaska jecel yihiin, laakiin James Berg halkan waaye way ku adkaan doontaa Barca inay wax sameeyaan yiri. Aba ya maxaa tiri? Kulankaanaan diirad saarayna Champions League, wixii hore waa iska ilownay. Halkan James Berg waay Barca position baas yani ku xisaabtantaa, annaga waxaan ma yeelayno James Berg inay halkan taa ogaadaan kulaha Barca. Soomaali waxay ku maadaan ninkii waa u dhawaa laga warsuga markaasaa kaa celinaya Barca. Barca mararka qaar way xishoonayaan, leeyihin nin annaga kubad maanta haysanay, bal hoo tokadiina waa iska dhiila day ku qabtaa bis waay. Adiga ma hayso adaa marka hore lagu cabsanayo oo arrintan odayaal u socdeen ma hayso. Ruux jacayl heesta maceed aan qaadi jirin Ramadaan waa lagaga dhaafay.
Ay.
Dhinaca kalena socdaal ninkii ahaa markaa runta Rafinha hadla, wuxuu leeyahay ye anaga kulanka ugu dambeeya waxaan soo qaadanay saddex dhibcood oo ay guulan kusoo furnay. Sidoo kale hadda waxaan diiradda saaranaa kulanka Newcastle. Ujeedada ugu anaga Newcastle horta inuu ninkan gaagaya waxaa ku ogaanaysaa mentality hooyadiis iyo Idris iyo hooyadiis waxaa ku ogaanaysaa mataqaanaa. Hadda soo idhaho kamuusan hadlin Barcelona marka hadlina, ninka wuxuu yidhi aniga waa soo guulaysanuu yidhi, saddex dhibcood waa soo qaadanay, waxaan diiradda saarnaa kulankan. Marka laga soo tago yidhi anaga hadafkeena ugu waxaa waaye inaan laba koob aan kooxda u keeno. Yaa waa laba koob? Waa Champions League iyo League kuwi aboota isheelde. Bal waa arka doona hal doono bark adiga sare ufaanasiin waa ninka artiin wallahi waraa idin yaalo. Okay. Sidoo kale ninkii ahaa Jose Mourinho ayaa hadlay saaxiibayaal. Marka runtii wuu xanaaqay kadib markii red card uu qaatay kulankii FC Porto marka runtii la ciyaareen. Wuxuu yidhi kuwa ka tirsan FC Porto ayaa aniga igu tilmaamay inaan ahan khayaanoole, laakiin saaxiibayaalow wuxuu inta markaa runtii ku daray, wuxuu dhahay aniga khayaanoole ma ihi, sababtoo ah aniga koox kasta aan tago waxaan siiyaa nafteeda iyo wax walba ayaan u hura, ayuu leeyahay. Marka taa hadda khayaano ku noqonayo, khayaanoole ku noqonayo waaba, ayuu leeyahay Xavi. No, ninka ay leeyahay Jose Mourinho. Hadda waxaan soo gaarnay halkii Xavi Hernandez markaan soo gaarnay. Kulley Ramadaan wax la cunaya soo diyaarsan ku dhahay ma jiro, laakiin dhagahaaga sii oo intaan qaybtan si fiican u daba waa haddaad soo gaarta nasiib aad leedahay. Dhammaanteen waxaan ka aaminsanayn Xavi Hernandez inuu kooxda si xun ugu tagay, inuu yidhi aniga waxaan la samey haddii kale waa iska baxay inuu dhahay, saas anaa u qaadanay. Laakiin arrinka saa waa ka weynay. Xavi Hernandez waa hadlay, Xavi Hernandez waa la dulmiyey, Xavi saan ma mudneen. Xavi, Cubarsi, Balde, Fermin Lopez kan haye Fermin Lopez kii armuu soo saarniyo Hansi Flick Lamine Yamalkan ummadda waala iyo hadda Barcelona qiimaha adduunka ugu fadhiyo oo 250 milyan ee kooxda PSG kusoo dalbatay, ciyaartooyda ugu badan ee kooxda Barcelona dhammaantooda oo yar yarkee waxaa jaanis ninkan.
Hansi Flick waa imaaday, inkastoo asaga xaqiirin uu dadaal, haddana shaqada ugu badan Xavi Hernandez qabtay. Xavi ilaa hadda kooxa badan ka daba dhimanaya hadduu waajiyahay Juve iska diiday, Manchester iska boojiyay, kooxa fara badan oo Xavi Hernandez iska boojiyay. Haddana Xavi wuxuu dhahay mar dambe inta aan noolahay Barca aniga kuma soo laaban doono, yiri macna ma noqon doono. Taageerasha Barca waxay naqeen, war Xavi maxaa saan noo galaysaa? Hansi Flick aninta ma naga tagi karaa? Mustaqbalka kuu baahan karna saa ha yeel eelay. Taageerasha qaar waxay ku dhahaan Xavi iska baxo, waa kuwa aan Xavi garanayn waay. Xavi hadalkiisa marka aan kusoo koobay, dhegeyso marka waa yahay. Xavi wuxuu dhahay mar dambe aniga kuma soo laaban doono kooxda Barcelona. Sidoo kale wuxuu dhahay Barca waxay sameeyeen wax wanaagsan ma ahan. Messi 2023dii horta wuxuu yidhi Messi qaabka uu Barca ugu baxo ogno yidhi. Wuxuu intaa ku dar wuxuu dhahay Messi wuxuu ku dhowaa 2003dii inuu mar kale dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Okay, xitaa Messi markaa runtii diyaar u ahaa, La Liga ogolaanshaha runtii laga helay, Messi naftirkiisa wuu rabay, laakiin Laporta ayaa diiday heshiiska, sababtoo ah wuxuu ka baqay dhibaatada mushaarka ah oo dhanka Messi ah iyo sidoo kale yani waxyaabo kale oo siyaasadda kooxda waxa ayuu ku diiday Lionel Messi. Xavi midaas ugu xanaaqay. Messigii ogolaaday inuu Barca kusoo laabto, La Ligii way diideen lahay ay ogolaadeen, ayaa Laporta gadaal ayuu filim ka bilaabay. Filimka asagaa Laporta soo xiray, soo ka cabsanaya mushaarka ninka ay marka Andre Lionel Messi. Intaa keliya haddii aalad maxaaba kaabi lahay soo socda. Wuxuu dhahay waxaa la ii diiday in Martin Zubimendi kooxda ay soo iibsato. Real Sociedad diyaar ay u ahayd, Martina kooxda imaan rabo, Sergi Busquets kooxda ka tagay, waxaan rabnay inaan keeno ninka ay leeyahay Martin Zubimendi, laakiin Barca kaasna way diiday uu yiri. Marka runtii bal ninkaas muxuu ku dheelaa marka waa yahay, muxuu ku dheelaa inta keliya haddii aalad maxaa kaabi lahaa soo bax marka waa yahay. Fiiriya ninka ay leeyihiin Xavi Hernandez, waxaa warar been ah maamulka warar been ay suuq u geliyeen. Waxay dhaheen Xavi wuxuu doonayaa, warbaahinada uu sheegayaa kulaha, waxay dhaheen Xavi wuxuu doonayaa inuu iibiyo Sergi Roberto, Ronald Araujo, Pedri iyo Rafinha, kuwa inuu iibiyo rabeen, yacni si ay dadka ugu hor keenaan. Xavi wuxuu yidhi beentood waay, waa lii nabay, ilaahayna kama cabsanayo yidhi, waaba gaalo kuwaas. Marka wuxuu yidhi been baa ga sheegay inuu yidhi warbaahinta waxay ka dhaceen in ani kuwan aan iibino mana iibino, been waay, wax ka jira malaha. Ninkaa mala dulmin miya? Ninkii Messi loo diido in loo keeno, ninkii inta Busquets baxay loo diido in loo keeno Martin Zubimendi, been laga sheegay. Intaa keliya ma ahan, intii uu Barca uu macalin u ahaa Xavi Hernandez, Barcelona waxay la xiriireen Hansi Flick, waana sharaf dhac weyn waay. Xavi arrinkaas waa maqlay, Xavi aad ugu carooday. Hansi Flick ayaa imaanaya, intuu imaaday guriga Xavi imaaday asoo raali ah u dhahay, wuxuu yidhi raali noqo, saan way noqotay, raali noqo, aniga awood ma lihi, maamulka waxaan ka dambeeya, raali noqo. Wuxuu yidhi hadda Xavi markaad wuxuu dhahay ninka ila Hansi Flick waa nin qalbi wanaagsan waay, maamulka Barca xun ma ahane, ninkan dahab buu yidhi. Hansi Flick waa nin wanaagsan waay, waa nin boqor aad u fiican waa yidhi, gurigay igu imaaday waan raali geliy yidhi an, laakiin Barca waa iga dhamaatay, intaan noolaan kooxda Barcelona muu socdo yidhi. Hey, Barca beenay ninkan ka sheegin kabar, dadka taageerayaasha ku dirayaan kabar, anagana Xavi aan iska haysana, Xavi saan waay, Xavi wuxuu dhahaa waa iskaga baxaya, uu orday Xavi Barca xilli wuxuu ka ordaa leenahay kabar. Xavi waa ninka markuu Barca imaanayay ciyaartooyin usoo saara waaye, Realna intuu haysto kula dagaalamo oo league La Liga ku guuleysto waaye. Hadda marka taageerayaasha Barca adinkaas su'aal idin weydiin, haddii halkaan aad soo gaarteen, dhibka ugu weynaa ma maamulka Barca miyay ahayd mise Xavi khaladka salaa? Taas adinka idin weydiiyey, bal qaybta comment ku soo qor. Xitaa haddii ay abcaar tahay su-aasha marka runtii way ku furan tahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda ay leeyihiin Arsenal caadi maahan ka hor, laba shaxay isku haystaan. Waatana marka fiiri tan, markaa aragtid waxaad qiri doontaa kooxda Arsenal inay tahay kooxda ugu iskuwaadka fiican inay tahay qiri doontaa. Meeshaan fiiri, David Raya goosha ku jiro, William Saliba iyo Gabriel, Calafiori iyo Timber, haye Martin Odegaard iyo Zubimendi, Declan Rice, Martinelli, Gyökeres iyo Saka. Inta shax waay, dhegeyso. Raya goosh ku jiro, haye Saliba iyo Gabriel, Calafiori, Timber, Odegaard, Zubimendi, Rice, Gyökeres, Martinelli iyo Saka. Taa shaxda koowaad waay. Shaxda labaadna fiiri, raggan u fadhisaa wallahi, raggan afarta koob qaadi karaan. Waxaan haystaa basha, fiiriya halkaa goosha, fiiri Kepa ku jiro, okay, Mosquera iyo Vieira aba, okay, Ben White iyo Skelly, haye wiilkii yaraa Nørgaard, Wariiri, Wariiri ma joogo, iyo Merino, Madueke, Kai Havertz iyo Eze. Marka raggan ilaa Arsenal rag kaftama, sababtoo ah inta ayay haystaan yee marka runta u dahay. Sidoo kale sameeyno su-aashan bal ka soo jawaaba.
Waa xidigihii hore, raggii hore, lafihii hore iyo lafaha hadirtaan. Haddii lacala wada ciyaar lahaa, yaa guuleysan lahaa? Primekooda, kuwan primekooda, kuwan primekooda. Messi, Ronaldo, Xavi, Iniesta iyo Neymar Jr Junior da Silva. Okay, dhinacaana waxaa jiro Pedri, haye, Jude Bellingham, Erling Haaland iyo Kylian Mbappe iyo Lamine Yamal. Ilaahay ku dhashay, hadday labadaas ka hor imaan lahaa, yaa guuleysan lahaa? Neymar oo dhinaca iyo Yamal oo dhinaca, Iniesta oo dhinaca iyo Mbappe oo dhinaca, Xavi oo dhinaca iyo Haaland oo dhinaca, Jude Bellingham oo dhinaca iyo Ronaldo oo dhinaca, Messi oo dhinaca iyo Pedri oo dhinaca. Haddii si kale u fiirino, Messi oo dhinaca, Yamal oo dhinaca, Xavi oo dhinac, maya, Iniesta oo dhinaca, Pedri oo dhinaca, Xavi oo dhinaca, Bellingham oo dhinaca, Ronaldo oo dhinaca, Mbappe oo dhinaca. Marka hadday taa ay dhici saaxiibayaalow, yaa marka way runta guuleysanahay? Inkastoo ogna ragga rag ciyaara markaa runta inaysan ahayn. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Van de Ven wuxuu usii jarjaraa dhinacaas iyo kooxda Manchester United, sababtoo saaxiibayaalow kooxda Manchester mar walba waxay isku dayaysaa in ninkan xoog saaraan. Van de Venkan xataa waxaa leeyahay saaxiibayaal, marka hore rajuu ka qabo kooxdan ilaa Tottenham, hadda laakiin wuxuu rabaa ama Liverpool inuu ku biiro ama inuu Manchester ku biiro. Wuxuu yiri kooxdan habarteeda ka tooyar ma joogayo. Romerona go'aankaas oo kala qaataa leh. Marka haddii labadii waxaan calaf waay Magiyu waxaad daba ordaysay kooxda Liverpool, laakiin yuu ku biiray kooxda Manchester City ku biiray. Marka waxaan calaf waay, Liverpool uu jecel yahay, Liverpool uu aad ma looyo, Manchester madax laga yaaba. Haddii ninkan Manchester ay heshiin gaygay, waa ninkan kubadda gana waa ciyaara, waa ninka Isaaq tig dheer u jar ninkan waay, dhowr bil ninka Isaaq u dar ninkan waay, waxna ma ku samayn karo. Marka Van de Ven ma kaftumaayo, kooxda Manchester ayaa wiilkan doondoonay, sidoo kale Liverpool weerarta, sidoo kale marka sameeyo kooxo kale waaweyn ayaa wiilkan doondoonaya. Haddii markaan aan kusoo laabto ninka ay Xavi Hernandez, Xavi wuxuu yidhi saaxiibayaal, ilaa hadda aniga ciyaartooyda kooxda Barca ilaa hadda waa wada hadalnaa oo xiriir fiican ayaa naga dhexay ayuu leeyahay. Asxaabtii qaar markaad dhamasantihiin, waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu yidhaahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil lagsaar, muuqaalka lagsaar, muuqaalka markaa share dhaho, ay loobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aan ka furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beella.